Hodane anikii kooye walyar insugiya. Hodane anikii kooye walyar insug. Ngarate.
Hodane anikinkooye.
Walyar insuga. Way ku fadayhayaan walina gabadha waa fadayhaya.
Aniga waa ku jeclahay dhibsan, maxaa lagu dhahaa?
Hodane anikii jecliya may dhibi sidaasi. Weli jeceel ku galay. Waxba jeclaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii iyo weliba Hodman Show. Hadda asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo maalin kasta iyo hameen kasta waxaan u taaganaha sidaa idinka idinkaga farxin lahaa, wajiyo cusub idin tusi lahaa, dad aad xiisaysaan idinkugu soo casumi lahaa. Caawa waxaan idin wadaa Amra Nakata. Amra Nakata, soo dhawow.
Mahadsanida baay Hodman.
Haye.
Waan dhawahay. Asxaabtaadan waxaan leeyahay dee habeenka idin wacnaado.
Iyo maalinta.
Aa, ummadda Soomaaliya meel kasta joogtiinna waa dadkaygo waa igu taqaaniin. Waa idin salaamay.
Horta Amra Nakata, aad umahadsanta. Maxaa kugu weyn Soomaalinimada oo maarata markasta waxaa lahaa dadkayga Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed baan kaa maqlaa. Ani waxaan ku aqaanaa Amran, laakiin magacaaga saddexan bal asxaabtii aniga noo sheeg.
Aa, asxaabta qaarkood way kasaayaan.
In badan ha.
Friendskayga oo kaleeto, Amra Xaaj Jimcaale, Amra Nakata. Hadda waa kaas Hodmane iska baro ina Xaaj Jimcaale aa la dhahaa.
Aad baad umahadsantaa, Amra Nakata. Nakata maxaa lagugu bixiyey?
Markasta wariyaashaan ayagana wareeriya, Nakata maxaa lagugu bixiyey? Nakata waxaa lagugu bixiyey waa madax adkaa.
Nakata.
Haa, waa asdaa markii oo ardayda oo kale waxay ku qabsadaan, waxaa ahaa qofka ugu madax adag oo waxay ku dhegto waa ku dhegtay. Nakata ay ka tahay aan dhihi jirno. Marka nakata ay ka tahay, nakataadii waaba baxdaba.
Marka Nakataada aniga waxaan umalaynayay wax inay jilaa markaad jilaaga noqotay afaarahan soo raacay, lakin waaba ka da'weyntaa miya?
Waa ka da'weyntaa, ma xasuusan marka lii bixiyey, laakiin hadda markii marka masraxa soo koraayay Universal TV ayaa asxaabta Universal kuwo kamid ah waxay ii bixiyeen Nakata waaye. Way dheheen, "Nakata maxaa la war Nakata ay ka tahay?" Dhihi jiray ani, Nakata maxaa waaye? Waxaa tiri Nakata waaye Nakata. Marka Sawaaxil inuu yahay iyo waxa sidaa lagu dhaha maba kaseenin.
Nakata daawadayaashan udaynaa luuqada uu yahay. Aad baad umahadsantaa, Amrane. Goorma ayaad kusoo biirtay jiliinka iyo maaragtay sheekooyinkan aad samaysidoo aadka u xiisa badan oo dad badan ay maaragtay farxad geliyeen, dad badan ay ku taxan yihiin?
2018 hadda 18 ku jirnaa, 2009-kii bisha koowaad aa kusoo Ah.
Aa kusoo biirtay. Yaa marka ma fanka ma waxaad ka keenta familigiina mase adiga unbaa maaragtay Ilaahay hiddo gooniya kuusii, waxa Ilaahay wuxuu kuu siiye oo himilo macnaha gooni ah?
Maya, waxba ima siin. Familkeenaba wax fan eh maba ku jiraanba. Aniga iyo Ilka Casibisaa ka ahayn, naxariista. Waa taqaan jilaayiga.
Ha, Ilka Cas.
Iyo anigaa ka ahayn habarara u ahaa, Allah naxariiste. Ilka Casaa igu baraarujiyey in aan noqdo qosliyo Soomaaliyeed. Atrishimi hadda baa la koobeen ya dad badanaa jiraan bay oo dhahay hadda waa ku dhalna anaga, dad wax lagu dhashay meeshaan ma jiraan, qof walba soo qaawano oo bumaaday. Laakiin waxaa dhihi lahaa waa ku dhalanaa dhihinina. Aniga abwaan ma ihi, Hodanay, qorayna ma ihi, waxaa ahay jilaay.
Qof wax shactireeyo, fariin gudbiya, ha.
Abwaanka wuxuu ii dhiibo Abwaanka wuxuu ii dhiibo ayaan qaataa, aan sameeya. Laakiin mararka qaar sanooyin badan aan ku jiray barnaamijyo aan leeyahay aniga waa jiraan aan samaysta.
Aad baad umahadsan tahay. Ma xasuustaa riwaayadii kuugu horreysay aad wax ka matashay, dadkaa la matashay iyo weli markaa matalaysa shucuurtaada say ahayd? Inaad nooga sheekaysid baan rabaa.
Riwaayadii oo ugu shucuur badan amase riwaayadii ku iigu horreysay, labada kala saar.
Riwaayadii kuugu horreysay markaad jilaysay shucuurtaas, dadkii kula jilay, jawigu siduu ahaa markaad jilaysay?
Jawigu siduu ahaa, horta riwaayadii iigu horreysay waxay ahayd Abuur Kutubee. Aniga inta dhimo intii ila jashan anaa ka nool ba, Allah naxariista.
Ilaahay ha wada naxariisto. Waa
Kula nafsu daaqatal mawt. Gabadha xataa way dhimatay, ayay iska dhigaysa, Allah naxariisto. Riwaayadaasna Ilka Casiyana iyo Marshaale, Khadiijo Caliiran, legend weyn oo Soomaalida garabka Soomaaliya ka baxay ahaayeen, Allah raxman raxmiin.
Ilaahay ha naxariisto.
Marka anaa kasoo hiray, anigana waxaan ku jilayay Ilka Cas xaaskiisa ama caadi iskeed, laakiin riwaayadda kheyr gelisay aan dhigay waxay ahayd riwaayaddii Jaceylkii Raaso, Jaceylkii Raaso, oo qoraay Soomaaliyeed leeyahay, qoraay Axmed, oo hadda waxaan ka maqlay inuu jooga Hargeysa miya, Jabuuti. Waa salaamaya hadduu ku arko, lacala una arko.
Na daawado. Aad baad umahadsan tahay. Markii uu tagto riwaayadda la jiray, adigu booskeed uga jirta?
Booskana ay xaaska Ilka Case.
Qofka ayeeyada jilayo dhahayo laguma sheegin miyaa oo dharka huwanaa, qofkii ayuu ahaa?
Khadiija, Allah naxariistee, gabadha Jasalina, riwaayadda Jasalina oo ajakas iga maseersiinaya.
Ha, oo gabar dooda ka imaanayso.
Ha, Jasalina, Allah raxma raxmiin, aadana waa dhimatay.
Ayadaa ma dhimatay?
Ha.
Ilaahay subxaana qaadir naxariis janna u weydiin.
Gabadhaasaa jilaysay, laakiin riwaayadii iga oysiisay amba aan caloosha iga xumaatay waxay ahayd Jaceylkii Raaso, anagii Axmed Saadiqa dhigeynay. Yaaqoo waa taqaanaa, waa ku kasbayha dadka u yaqaanaan. Yaaqoo asna waa salaamay walaalkii.
Waa salaamayna Yaako iyo dhammaan asxaabtaada wax sasasheen iyo reer Muqdisho. Haye.
Marka adigu riwaayaddaas markaa jiraysay, booskabaad ku lahayd?
Booska riwaayadaas waxaa ku lahaa aktarada weyn aan ku ahaa, oo kuwa aktarad labaadna waxay ahayd Nasteexo. Aniga Samsamaa liigu yeeray riwaayadaas. Waa riwaayadda ay ugu barteen bulshada Soomaaliyeed inaa Amran Nakata ahay bay ogaadeen. Samsamay igu yeeraan qaarkood, xataa inta markaa jidka maraayan kale, "Samsam." Habeen hore kuwa oo jidka maraayan "Samsam" ay dhaheen. Annaga iska fahma mugta, ilaa waxaa la yiri ninkii wax soo xada asaa og soo jidka ku mara. Ha fiicantiina Samsam. Riwaayadda Samsam aniga ugu qira badneed. Marka oo aniga jeceylkayga aan ka tegay saaxiib walaashay oo wax jeclaanin aan oo tiri waxbaa jeclahay, markay wax jeclaatana oo noqdo ninkayga aniga aan jeclaa. Ka waran, see noqon lahayd weligaa walaasha wax jeclaan?
Adigoo he?
Adigoo walaashaha wax jeclaanin, haddii ku tiraahdo nin baa soo jeclaada.
Nin baan soo jeclaa, ninkiina ninkaagii noqdo.
Saaxiibkaa u noqdo, ka waran?
Anigu marra xanuun ba igu noqon, mar waa masayr lahaa, waa masayr badan.
Taasaa umale aniga muruga badneed, ugu yaabka badneed. Haddana anaaba ka dhex baxan suna cabi.
Adaa sun cabaysid. Aad baan wax maa arrintaas waxaa weye waa film xanuun badan weye. Amranay, haddii maanta lagu dhihi lahaa jilaannimada ha lagaa bixiyo oo shaqo kale ha lagu bedelo, shaqada aad jeclaan lahayd inaad qabatid?
Ana shaqada lagu bedelo haddii la dhihi lahaa, horta muadin haddaan nin ahaa lahay, muadinaa noqon lahaa.
Masaajidka ka addimi lahaa. Maxaa ku dooratay?
Maasha Allah, haddaan nin ahaa lahay waaye. Waxaa ku doortay markasta Ilaahay agtiisa waa loo dhawaadaa. Haddana waxaan jeclahay, maba noqonayo nin, inaan muadinkaas ahaado. Bal adduunyada waa soo gabagabowday. Hadda haddaa wax noqonayana, xaajiye inaan noqdaa jeclahay.
Xaajiyo taas waa Camal, laakiin shaqa haddii loo shaqadan baa qabanaysa, hadda shaqadan u qabatay maalinlaha oo dee jilaaganimada ah.
Soo xaji. Ani horta Ha, shaqa lagu raja.
Shaqa lagu wareejiyaan ka hadlaya.
Ani waxaa ahaa nurse. Shaqadeedii hore kow ani nurse ahaa. Bisha casaa kasoo baxnay, qofka yaqaana yaqaana.
Si fiican baan u garanaya.
Isbitaal Martini aan kusoo qalan jirnay. Laakiin aniga nurse-ka aan jeclahay, businesskana waa isku fiicannahay, Ganacsigana waa isku fiicannahay.
Inaad dadka daaweyso.
Ingiriiska iskuma fiicni, waxaa ahay qof Soomaaliya. Ganacsigana waa isku fiican, hodan waa ogtahay markaa tahay. Beriga igu timid adoo dhar raadinaysid oo intee igu timid horta?
Ganacsiga iyo- Si fiican baan u Waxaan kuugu imaaday Islii, meel kamid ah suuqa, anoo dhar raadinaya. Ma kuwa ogeyn meesha habeenka marka horeysa waxaan isku aragnay Kowda Luulyo.
Haa, Kowda Luulyo.
Marka waan sasa, marka Amar Nakataa miyaa tahay abaa ku waan sixi waa inaa adiga tahay adoon dhashareeran.
Codkaa garatay weli.
Waan sixi waaya. Marka maanta dhar baan kaa iibsado meesha dabaan garanaya, asxaabba maxta ku keenay.
Maasha Allah.
Marka business isku fiican tihiin, macnaha ganacsi isku fiican tihiin asaan ku garanaya.
Ganacsiga isku fiicannahay, waxaana soo labay nurse.
Nurses.
Nurseska, haa, kalkaalisa sare.
Kalkaalisa caafimaad. Aad baad umahadsan tahay, Amraney. Waxyaabaha adiga aada xiisaysid maxaa kamid ah?
Aniga waxaa xiiseeya waxaa kamid ah nabadda, uqdad la-aanta.
Cuqdadna ma lihi.
Uqdada ma jecli.
Nabadana waa jeceshahay.
Nabadana waa jecla, intaas waa xiiseeya ani.
Aad baad
Qofka dadka uqdada badan ma jecla ani, xataa inaa istaago haddaa aqoon u leeyahay in uqdad loo yahay, xataa inaan la hadlo ma jecli.
Wax fiicanna waa. Aad baad umahadsan tahay, Amraney. Haddii maanta lagu dhihi lahaa wadankii baa nabadaho lagu noolaanaya, xaggee jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Alla, hal habeen xataa ma baryeen wadan islaameed. Wallahi.
Xaggee jeclaan lahayd?
Inkastoo haddana aniga dhibaato ugu soo tegay wadankeyga, haddana waxaa jeclahay hal habeen Muqdisho, wallahi inaan ka barya Muqdisho u jeclahay adduunyada ah.
Jecesha, maasha Allah. Anaga dhan baa waa jeclaan.
Weli Soomaaliya oo dhan aa u jeclahay, gaar ahaan walahi intaas yartaa waxaa waay xudunta intii ku duuganta ilma adeeryaala iga xanaagin.
Annaga dhan Muqdisho jecla weliba anaa
Calooshi waa mugdo, ana calooshaasaa u leeyahay, xuduntuna ay igu duugantaa. Intaas maahane wadanka Soomaaliya meel kasta inaan ku noolaado waa jeclahay.
Aad baad umahadsan.
Gelinka shanaad ilaa iyo Raangamboni ma
Ilaa raas aad waas Afrina ka tahay. Su-aal lagu weydiitaa u nacabta?
Wixii qaldan oo markaas jawaab loo hayay.
Maxaa kamid ah isleeda?
Wahdi maxaa jeclaan badan ay weydiisay oo markaas aan inaa jeclaan aan ka jawaabo.
Aniga waxaa jeclaan kuma weydiinaya, waa kaa ilaalinaya because
Su-aalaha waxaa u necbahay su-aal afaar anterna lama galo. Talyaaniga mataqaanaa sida afaar anterna.
Aniga Talyaani waaye, waagii oo wadanka Talyaanigu joogay ba aniga askari baan ahaa xilliga Talyaaniga.
Ana markaas shan cunugaa ii joogtay, askari yar hadda soo baxay ahayd, laakiin daris.
Askari yar aan ahaa.
Waxaa wejiga la fiiqada u sheegada adaba makiinada la.
Aniga foos iyo koronto askartii.
Talyaani ka heli.
Talyaaniga intasaa kaftan. Amrana, marka su-aalahaad necabta in lagu weydiiyo maxaa kamid ah?
Aniga su-aalaha maanaa yacliga in la weydiiyo ma jecli. Waxaa wax ku oga in la weydiiyo ma jecli. Waxaa jeclan in la weydiiyo ma jecli.
Aad ba umahadsantahay. Su-aal lagu weydiiyo taa u jeceshaa marka?
Wixii qaar ku jiro.
Maxaa macnaha kamid ah?
Sida wanaag oo kaleeto, bulshadoo kaleeto wax lagu wacyigelinayo oo kaleeto, in maxaa bulshada u qaban kartaa oo kaleeto. Intaas oo jeclahay wanaagga ana sideedaba jeclahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan arkayay clip aad uga hadashay wiil dhalinyaraayo Gaariso lagu gubay.
Yalla caloosha xanuunayso.
Oo masayr gabar ay ka masayrtay oo xaaskiisa ay gubtay. Arrimaha masayrka adiga say isku tihiin? Abaalmada arrintaas adoo ka hadashay waa arkay.
Masaarka sideesaba horta wax caruurnimo kuu geysay iyo wax aqlimo kuu aqli xumo kuu geysa waay. Waxa caruurnimo kuu geyso dhuucul aad tahay, xisaab male, laakiin adoo naag weyn eh, caruur kuu joogto, waxaa ku masirta waaba qalad, ani saas ila tahay. Laakiin markaad dhuucul tahay isma ogid adduunyadana war kama haysid.
Markaa yar tahay.
Ha, waxba kama ogid.
Dumarku waxay dhahaan waxaan u masayraa markaan raggeena dumarku aragno. Adugu haddaad ninkaaga xaas ku aragtid, dumarka ku aragtid, maxaad samayn lahayd?
Horta Ilaah afar u baneeyey oo waxa diinta Ilaahay keenan anaga kuma lihin inaan dhahno ma jiro, aan mana diidi karno. Laakiin waxaa la rabaa Ilaahay sharuudoo dhigay afarta iska guurso maaha. Ilaahay wuu kuu baneeyey, laakiin jiday leedahay. Adigoo jidkeeda haynin, ninka markuu raaday jidkiisii, waxaa ila fiican inaan xoogaa dhaho: "Walaalo, jidkaan ma hayside, maa naga dhaaftid? Ani maa rabtaa wax yar oo ii keenaysid inaan naag kale iga siisid?" Qaladina sideedaba laba maaha.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan marka waxaad leedahay ninku hadduu shuruudaha kasoo bixi karo, Ha iska guursado.
Ha iska guursado. Islaamku badiha maahna.
Islaamka Soomaalida badanaya.
Ha, ummadda Nabi Maxamed hala badiyo. Oo Soomaali baaba dhamaatay gaarta si fiican afar afar iska guursadaa dhihi lahaa. Soo martid ina Soomaali badato, wiilasha afar gaarta dadaa kasii. Ani waa lahjado badanahay, lahjadaha Soomaaligana aadaa uga hadlaa, maasha Allah, waayo Soomaaliya ku dhex jira, Soomaaliya wax u sheegaa soo.
Maasha Allah. Meeqa lahjadooda Soomaaliya ku hadashaa?
Waxaa ku hadlaa, ana qabiilkood ma sheegaa, laakiin gobolooyinka inta Soomaali Gobolada dhan waxaa ku hadlaa.
Gobolada dhan ku hadashaa? Af Maay Maay isa isku tihiin?
Af Maaya ku hadlaa, maxaa tirigan iyo dhinaca Soomaalida korkaas.
Bal hadda af Maay Maay waxaad iigu dhahdaa: "Hodmaney, cabaar kadib baan kuu imaanayaa, ii samir."
Hodane anikii kooye walyar insugiya, hodane anikii kooye walyar insug. Ngarate.
Hodane anikinkooye.
Walyar insuga way ku fadayhayane walina gabadha waa fadayhaya.
Aniga waa ku jeclahay dhibsan maxaa lagu dhahaa?
Hodane anikii jeliya may dhibi sidaasi.
I like it. Aad baan uga helay, aad baan uga helay. Marka labadaas luuqado kale maxaa ku hadashaa, taqaanaa?
Ani waxaa ku hadlaa sida
Lahjado kalean ka wadaa, sorry. Sorry, lahjado kale ay.
Luuqado badan hin anaga lahjada lahnee, luuqado kale maa jiro Soomaaliya?
Maya.
Lahjadaha kaleeto.
baan ka hadlayaa.
Waxaa kaloo ku hadlaa lahjado kaleeto oo familiya Soomaaliya leeyihiin. Yamugohe emba ogo waxaan wax maahane, waa lala yaabanahe berigahe xaa jiray hodane mahan aad igu haysaa aniga taloodaada waa fahmi la ahe emba ogo hodane ma qudnin cawada.
Ay. Tasna waa lahjad kale.
Ah. Adi mid kalaa jirto oo saddexaad. Bayo hodane maanta beed gaadanaysaa makaarima ka hortaalo, makaarimada ka hortaalo waa iga daadiya iga duubina inaad ere waxaa rabtaa adduunka inaad wareejisid soo maa ba ay soo marin.
Ashcalaa jilaa ragtay.
Aye, intaas makeenta adiga qocdaa leedahay aan kugu celiyo.
Inaad Aniga horta dadka qaar Lahjadaha waan sheeg sheegi karaa, laakiin aniga qaarna ma jili kari, qaarna waan jili karaa.
Lahjadaha. Haye, arxamarka soo isku tiidin.
Raaxa marka.
Lahjadaha arxamarka.
Raaxa marka
Ha yeelyeelin lahjada. Abaay sheekh hodanay, abaay hodanay, maanta waxaa rabaa in wax kaa weydiiyo lahjada Soomaaliya, ma sheegi kartaana ina ay sheegtid?
Abaa amar ani lahjad raaxa mar waa ku hadli karaa wax yar wax yar, laakiin kasto.
Wax yar wax yar ma dhahaan, anu kasta ku siir waa ku hadli karaa, laakiin si fiican ma aqaani.
Aniga siisiir waa ku hadli karaa, laakiin Ma kasaa.
Sisiir ah. Nuku idinka leewaaya kafta leewaaya.
Anagi waaye.
Jilaay haddaa tahay waxaa laga rabaa inaad lahjadaha baratid, inaad baratid wax kasta.
Ha. Laakiin hadda reer bari baan hamar dhaajinayaa bal.
Shiiqol kulli sanqoor xitaa iska Adiga bariga tafaa ku tahay laguma gaaro.
Baa Baa waan islaanay, bo waan islaanay, sax soo maa?
Maxaan ka saani ada iga bilis baa weydiinaya arxa marka iga arsanaysaa fahamsanaya aba unuka idinka waaya liga arooya dhimale.
Unku naka waaye.
Aliga aro, aasata
Qofku markuu jiraaga yahay, shuruudaha looga baahan yahay maxaa kamid ah, adoo soo koobaysa?
Shuruudaha looga baahan yahay jalayga waxaa weeyaan waa inuu qof nadiifa yahay oo qabiil xag ka yahay, waa inuu yahay qof furfuran, bulshada soo jiidi karo, waa inuu jalaaga dadka hortiisa wax ku hadli karaa bulshada tiyaatarka national oo kaleeto. Anaga national ma soo gaarin, laakiin stadi Conis iyo meelahaasaan ka hadli jirnay.
Aad baad umahadsan.
Aniga jalaaga haddaa gadaal cabsatid oo berrita lagu dhaho kaala wax nala jil amba international la istaagaya, haddaa tiraahda maka hadli kari, luqluq ka hadlayaala jiraan, luqluq ka heesayaalna way jiraan, banaanka usoo baxa aa leeyahay. Jalaaga waxaa la rabaa inuu dhiiran yahay.
Qof dhiiran iyo dadka
Oo qalbi furan yahay, xaasid ahayn, oo walaalka wax uga baahan inta wax uga baahan yahay walaalkiisna oo siiyo, oo soo qof oo u eexan. Barnaamijka lagu dhiibayana waa inaa iska fiirisaa. Haddii la rabo qof dacasaa lagu dhiibaa, barnaamij adiga kugu socdaa lagu dhiibaa. Makase barnaamijyada ma kala taqaani naftirkaa jiraa waa tahay.
Si fiican. Wixii dee marka qisada marka qof adiga kugu socoto, wax adiga lagu karbaashaayo Ama
Mid adiga kugu socotay. Kaleeto. Ma fahmi kartaa? Maxaa ka fahmi kartaa?
Waxaan ka fahmi karaayoo kale haddii aniga qisada la ii dhiibo, aniga iska dhex arkaya dee. Marka haddaan iska dhex arko kale qisada, inaan dhaha ma jilayo.
Oo luuqa ku jilowna haddaa tahay, ma fahmaysa.
Ha, zaaid waa tahay. Amrane, haddii intaa lahjadahan uga soo tagno, riwaayadaha markii la matalayo, xaggee jecesha inaad ka matashid?
Ani wixii laysoo dhiibi ku jiraan ahay.
May ku jir inaad taho, aad jiraa tafa tahay, waa ogahay.
Ma hubtaa? Laakiin ani misuwiye.
Aha, waa anaa hubay, anaa daawadaha anaa Daawadaha ahaan jiray Johnson markaan daawanaa hadda.
Anaa misheegi kara. Dhowcila ahayd yaris, hadda waa weynaatay.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga booskee marka jeceshay, ma hooyo ma gabar? An rabaa inaan ka matalo hadda, aniga oo kale rabaa mataliyo, hooyo u jecla.
Aad horta trishaa batay, maxaa hooyo jilay?
Waa iska jeclaa, waa igu baxdaa.
Ana hadda hooyo jilaya ayuu wax lii dhiibaa jilaya ku jina ah.
Hadda baladoo hooyo jiris bara hamar inaad wax yar ii matashid oo gabadhaada la hadlaysid.
Kaas Turjumaanta waaye kan inta ma filmaanta marka la fasiraya waa kaas.
Markii filmaanta la fasiri maa ka hadlaysaa?
Ha.
Filmaanta marka
Riwaayadda labay kala yihiin, filmaanta iyo riwaayadda labay kala yihiin. Hadda ana hooya ma iska dhigaa marka?
Wax yar waxaan rabaa inaad ii turjunto, ha, inaad adoo hooyo ah bal inaan maqlaan rabaa.
Ma jeclaysa? Hooyo hooyo Lahjadee kartaa hooyo?
Waxaan ka rabaa lahjada reexa marka.
Gabartay intee aadan, ani waa yaabe, ilaa saaka si baxda, haddana masaac saa habeennimaa socotaa, maxaa jiraa? Ad maku fiicnida, iska dhaaf wareega. An adi adoogaa adoogay ana iga horkeenaa ku dhahay. Kaste.
Kaste. Aad Aad baan uga helay.
Maxaa dhahay? Kasi kasi.
Ya kasay ah.
Ah, bishi doonte.
Ya.
Hay biyo ma rabtaa ku dhahay bis.
Biyo miya?
Ah.
Biyo mar kale iga socon maxaa tahay?
Marka waaye, marka waaye bisha doonte.
Bisha doonte.
Bishi madoona aa leedahay, biyo ma rabi.
Hay, caana ma rabta? Maxaa lagu dhahaa? Caana ma rabta?
Marka la sheegaa.
Waa tahay, Amrane.
Doontaas leele waaye qaybta doonta.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Marka
Hodanay, waxbaan ku weydiinayaa. Adiga oday gabiyay sida oo maxaa horta maanta adiga iyo wiil kale baana sheegaysa?
Aniyo nin saaxiibkay waxaan isla sheegayna waxa la yihahdaa mahmahyo talantaali Ah.
Mahmahayada. Haa, adiga kara sameyn. Mahmahayadaas adi intay kusoo bartay, duq maa la jiri jirtay?
Maya. Qaarna waan bows. Horta mataqaanaa adiga?
Waan boosi.
Horta bowsi mataqaanaa? Bowsi waxa la dhaho.
Ma aqaani boos.
Bowsi haddaan ku bara ka war, lacag ma iska bixin kartaa?
Lacag la-aan ay baray, maxaa waxaa taqaan maa lacag na qaadanaya amba wixii adi ani aqaan lacag la'aan kugu baroy hadee maxaa.
Iskuulka free waa xilligan.
Colka free waaye, ha.
Bowsi waxaa la dhahaa waxaan adiga inta kaa maqalay aana meel la u gelinin iska bartay oo kale. Macnaha waxaas waan bowsaday.
Waa qorneed no?
Ya.
Waa ku qorneed.
Ama qaar waa la iisoo qoray oo waa la ii keenay, qaarna waan bowsada, anaa aqaano, qaar anaaba keenayba.
Ani markan haddii lii qoro waa taruurixa ayaga inta taaganaa iska dhigaa ya.
Haye.
Hodanay, adduunka intaad joogtay maxaa kugu farxa badnaa?
Maxaa kugu farxad badnaaya? Walaarta aniga waxyaaba i farxad geliya waa iska badan yihiin. Farxaddana waa wada dhasha, aniga waa iskala noolahay, alxamdulilah. Laakiin waxyaaba i farxad geliya waxaa kamid a markaan arko Soomaaliya oo nabad ah, dhibaata ka jirin, aan qarxa waa arki doonaa.
Arki mayna inta odayaasha boorsada weyn la socdaan.
Maya, kuwa boorsooyinka Ilaah naga wada, insha Allah.
Idinkaa dhalinyarada, laakiin waxaan rabaa inaa dadaashiin.
Hagaagaysa. Insha Allah waa iska dadaalnaa.
Haye.
Biidnillah.
Maxaa kale?
Iyo marmarka aan la kulmo familigayga, hooyaday oo kale markaan arko waa isjeclaa, saaxiiba igu qaalay. Markaan hadda caawa Amrana kataa isla joognaay.
Maxaa kale?
Waxyaaba farxad geliya.
Maxaa kale? Kii qalbi ma ku qorno? Wax qalbi qoran jira miyaa ku farx geliya?
Maya, adigu dee.
Yaa kaloo ku farxdaa banaanka?
Adiga.
Anuu sheegay anin animiye banaanka inaa keen wartaa nima qoran meeshaas la ogeena. Hodan.
Amrana iga daa ciyaartay.
Weli jeceel ku galay? Waxba jeclaata?
Ma qosli karin.
Ma jeclaanta gabara Soomaaliya.
Aniga reer Mudug anaa jacaylka maba na galo weligaa xataa qofka ma
Reer Mudug xagga dhigan baa kula ahee, meesha xaafadana keen oo fanka Mudug waa laga wada yimid, awoogaa ka yimid, anaga kama imaan laakiin.
Haye, anigu reer Mudug baan nahay anaga Mudug baan ka imid, mogtahay.
Aniba dhacankii ah, ma fahantay? Bulshada dhexdeeda hadda ku jirnaa, waa inaa bulshadeena ka qosolnaa.
Mee taas
Dad waxaa jira, moogtaa, sheekooyinka iska jecel oo anagana jecel. Dadkeena waxaa dad waxaa jira stress qabo oo rabo sheekooyinkaas inay niyadda ku dhistaan. Inta jirna Allaha caafiyo, inta fiyona waa jeclahay, Allah noo sii siyaadiyo.
Ilaahay ha u Siyaadiyo, aamiin.
Marka weli wax ma jeclaata? Ana hataa weydiin kartaa.
Aniga? Ha, aniga horta Amrane.
Weliga wax ma jeclaatay qalbigaada qof ahaan? Mana jeclaatay ina hebel na waa jeclahaa leela inaa guursada ugu fiicnaan?
Haddaaban jeclahaba, haddaaban jeclahaba. Maba kala dhamaan bahagsani isago.
Jecelka soo ah kasoo noqo ba awo kasoo noqo, saasa kaa rabaa saas
Haye.
Hodan.
Laakiin Amrane, aan kaa dhex galaya su-aasha aad u salaabatid, adiga jacaylka say isku tihiin weligaa?
Aniga jacaylkaaba liigu dhalay. Jacaylka heshiisaan dhahan ani.
Haye. Jacaylka ugu dambeeya kusoo mara, bal wax yar.
Jacaylkii ugu dambeeya?
Ah, oo kusoo maray.
Hadda ama wax jiraan kista hadda jecel wala camu jiraa hadda, laakiin waxaa isku sheegaynaa wadana waa weynaana, waa iska kastameynaa kadib yaa wax rabo ilmahayga hadda jeclaa iska korsada.
Ma naga daa, waa kafta intaas. Hay hay, iiwad sheekada.
Hodane, adduunyadan waxaa ku weydiinaya ka cashan, waxaa ila aaday Mudug iyo waxaa loo joogin.
Hay, ma iiwad, iiwad, ma iiwad, maanta su-aalo waa free, iiwad.
Premium.
Ha.
Hodan, ma jeceshahay in aad maalmaha kamid ah Muqdisho isla tagno, Liido isla soo baashaano? Weli Muqdisho ma jeceshahay inaan Muqdisho maalin aan ku dalxiisno, weliba riwaayada ugu soo dayno bulshada?
Aad baan u jeclaan lahaa aniga adiga intaan israacnay, weliba asxaab kaloo fara badan, Cabdiqaadir Koronto, Foos Ibraahim, Xuseen Ciid, Faatuush Orshe, intaan Liido tagno.
Xasan Cagaarna ku dar.
Ha, Xasan Cagaaran iyo dhammaan asxaabteena aan jecel lahaa oo dhan. Cabdishukri Saaxiibkeen, ha.
Cabdishukri igu dar. Haye, kala ku daray.
Intaan tagno, ha, Hodaniish saaxiibteen Balbalaarka.
Hodaniish, ha.
Ha, intaan tagno Ha, markaas aniga waa jeclaan lahaa intaan funaanada maaliyada xirana, maarag.
Hadday fatay. Xeebaha maaragtay, xeebahay ugu jeceshaha Soomaaliya inaad ku jisho, xeebaha dalxiiska ee Muqdisho ku yaala?
Aniga waxaan jeclahay Liido Beach. Waxaan jeclahay Jasiira.
Dhegta baa ka maqashay weli soo aragtay?
Waan tegay, ha, waan tegay.
Indhaha soo qaaday?
Ha, Ha, si fiican.
Jasiire ma arkin laakiin jilida.
Waa tegay. Jasiirana waa tegay, Liidana waa tegay, ha, Geeliq waa ceel Geeliq waa tegay, ha.
Ee, Geeliq, Xamarweyne, ha.
Geeliq waa tegay, Xamarweyne haka.
Aniga xeebta Warshiqa jeclaa inaan wax ku jiro maalin maalmaha kamid ah.
Cadday Caddaguul iyo Ceel Baraf, ha, Warshiiq.
Cadaalay ku dhalatay. Waxaa jeclaa Liido, waxaa jeclahay Banderbeyla meel dhahayo ma maqla laakiin Soo dhaweeya.
Banderbeyla, haa, bari. Bari, bari.
Bari soo dhaweeya.
Bari waana kusoo dhaweynaya. Waxaa kaloo aan anigu jeclahay Ha, mid kaloo aan jeclahay jirto adna ay lowda, Hobyo Godan ma nabadba, Hobyo Godan Mudug.
Iyo Berbera.
Iyadii waxaa fartan burma heesta waxay tiri Hobyo Godan markay heesta oo qaadaysay oo xilligii oo la dooranayay, xilli doorasho ay jirtay, maray wadanka marayso ay heesa qaadaysay, waxay tiri: "Hobyo Godan ma nabadba."
Qaybtan Galmudug joogna waxaa jeclahay xeebta hadda oo Galmudug ku taala, magaceedii?
Waa Hobyo.
Hobyaha. Hobyaha, insha Allah inaan tagaan jeclahay.
Ah, Hobyo. Hobyaan ku geynaynaa, Bandarbeyo lagu geynayaa, Garacadna waa lagu geynayaa.
Aniga waxaa kuu shameecaa xamar xaaladiisaan xasilka wadaaye, xebtii Warshiiqaan xalfad ku dhigaaye, yaa hodani waakaasaay wax ka fiican ma leh.
Aad baan uga helay, aad baan uga helay.
Xara dheeran insha Allah waa rajeynaynaa.
Heesaha markii dumarka Soomaaliya heesaha qaadaan oo dhan, heestee ugu jecesha?
Ana heesaha oo la qaado waxaa ugu jeclahay heesaha wadaniga.
Haddaan ku dhaho hadda hal hees iigu luuqee oo aan Xamari ahayn, heestee iigu luuqeyn lahay?
Heesaha ma isku fiicnin, laba laba xaba ma dhigi kara laakiin.
Hadda bal hal hees.
Heestaa jeceshaa kusoo qabtaa.
Mid un adiga dooqaaga ah.
Maama Xalimo, Allah naxariista.
Xaliima Khaliif Magool. Boqoradii codka.
Xaliimo Khaliif Cumar Magool Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Iwad. Maasha Allah. Ah, maasha Allah.
Ah, marka heestii oo maxay ahayd horta heestii? Haa, marka ilaa dantii wado eegoo dugsiga jiro diyaaradaha
dugsiga Amaraaco
jacaylkiisa ma doore dareenkiis xasuusta kananu diide ama i daryeelin dadalkii wacnaaya.
Inaba caadi maahan qof yahay hadda.
Ma aqaan laakiin cod ma aqaan.
Jilaaga waa lagugu soo khaldaan, fanaan baad ku fiicnay.
May, may, may. Fanaan iyo jilaa isku mid.
Iwad sheekada dhankaaga.
Fanka le laga yahay. He, maxaa kugu wadaa? He, waqti ma dhamaan mala wadaa le, Allah naxariista marshaa mala wadaa le warka.
Ma lawadaa mar maa lawada ahaan, mashaa Ilaah u naxariisto. Waa tahay.
Hadda waxaa jeclahay insha Allah in badan inaan iskala soo muuqano channelkeyga Nakata Official.
Ha, Nakata Official.
Insha Allah.
Soo booqda daawaya.
Kaaga magaciis?
Aniga channelkii waxaa dhahdaa Hodman Show.
Hodan Showle baa isdaba qabsateen.
Ha, Hodman Show.
Kadib Nairobi. England Show maqli jiray.
Hodman Show baa aniga la dhahaa.
Ani Nakata Official insha Allah waan ku geynayaa hadduu la yidhaahdo.
Biidnillah.
Adigana mar badan insha Allah waa iskala soo muuqan doonaa. Hadda waxaa la yidhi cajiinle cajiinle ma gadee ma jecle ay igu noqonin.
Maya, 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 aniga
Na gabdhaha yar Nairobi maasha Allah waaye ballantan way ku fiican yihiin.
Aniga walaashay hata, thank you so much, thank you so much, Abra Nakata. Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo wareysigan aad u ajiibtay oo weliba maaragtay adigo xilligii usoo ajiibtay aan ku ballanay.
Adiga maasha Adaa mudan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Cabdulqaadir Koronto, Foos Ibraahim Xuseen Ciid, Hodaniisha iyo weliba sidoo kale Faadimo Orshe ama Faadimo Cabdi Orshe sidaa u taqaanay.
Koronto. Wiilka ayadu ahay.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena weydii. Inta kulan barnaamijkan barnaamij lamid waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya nabad.